Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa filim aan caadi ahayn oo shactiray superhero iskugu jiro. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa wiil caadi ah oo la yidhaahdo Dave, wiil iskuulka aanan qofna ka aqoonin. Saaxiibada keliya uu leeyahay waa laba qofood, waxaan la kala yidhaahdaa Todd iyo Marty. Dave ma jecleen inuu gabdhaha la sheekaysto, laakiin haddana wuxuu aad u jeclaa gabar la yidhaahdo Kati ama Katie. Intaa waxaa dheer, Dave wuxuu jeclaa inuu comic books aqriyo. Wuxuu ku riyoonaya in maalin maalmaha ka mida uu noqdo superhero sida Batman oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo saaxiibadiisa la sheekaysanaya ayuu la hadlay oo uu dhahay: "Runtii ma jiraan dad dhaba oo superheroes ah." Marty ayaa qoslay oo uu ku jawaabay: "Superhero noqoshadu waxay u baahan tahay super powers ama lacag badan." Markii sheekadu ay socotay, meesha kafeega waxaa yimid wiil lagu magacaabo Chris oo ah wiilka hogaamiyaha maafiyada ee lagu magacaabo Frank. Dave ayaa arkay in Chris uu yahay qof taajira, laakiin had iyo jeer keligiis uu socdo. Sidaa daraaddeed Dave wuxuu go'aansaday inuu saaxiib la noqdo, laakiin bodyguardka Chris ayaa aad ugu xanaaqay oo meeshana ka buriyey. Iyagoo waddada socda, dad ayaa isku dayay inay dhacaan. Dave aad buu uga xanaaqay arrintan. Markaa wuxuu go'aansaday oo uu dhahay: "Hadda waa inaan bedelaa waxyaabaha xun ee dunidan." Dave wuxuu internetka ka dalbaday suit cagaaran oo diving ah, wuxuuna dhabarka ku xirtay laba ul oo bir ah, yacni dharka lagu duulo waa uu dhoweya. Kadib wuxuu bilaabay tababar si uu superhero ahaan uu dadka u badbaadiyo. Dhanka kale, hogaamiyaha lagu magacaabo Frank iyo kooxdiisa ayaa su'aalo weydiiyey nin la yidhahdo Trey oo uu Frank u diray inuu daroogo ka iibiyo gangis Russian ah. Laakiin Trey ayaa sheegay oo dhahay: "Markii aan heshiiska wadnay, nin Batman u ekaa ayaa yimid, wuuna i weeraray oo daroogadii dhanna wuu iga qaatay." Gaankiskii Ruushka ahaana wuxuu Frank u sheegay sheeko kale oo gebi ahaanba ka duwan. Wuxuu yidhi: "Trey ayaa daroogada qabtay, kadibna wuxuuna siiyey wax yar oo qiimo badan leh." Frank ayaa ka shakiyey sheekada Trey. Nin kooxdiisa ka tirsan ayuuna Trey ku amray inuu dilo. Waxay sheekada kusii socotaa nin la yidhahdo Damon oo horey u ahaa boolis. Waqti xaadirkan gabadhiisa oo 11 jira oo lagu magacaabo Mandy ayaa wuxuu barayay sida nafteeda u difaaci lahayd. Wuxuu Mandy u xiray jaakad bullet proof ah, kadibna si aamusnaana ayuu ku riday rasaas. Sharaxaad ayuu siiyey oo wuxuu dhahay: "Mar walba waa inaad naftaada ilaalisaa." Dhanka kale, Dave weli wuxuu ku riyoonayaa inuu noqdo superhero, laakiin wuxuu ka baqayaa inuu ka boodo dabaqa sare. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay isla tuugadii hore u dhacayay oo haddana isku dayay inay baabuur dhacaan. Dave wuxuu go'aansaday inuu suudkiisa cagaaran xirto oo uuna tuugada ku weeraro. Nasiib daro, tuugada ayaa Dave si foolxun mindi ugu dhuftay, misna ka cararay. Kadib si lama filaana baabuur ayaa ku dhacay, laakiin nasiib wanaag dad ayaa soo qabtay oo ambalaasna ku qaaday, isbitaal la geeyey, halkaasoona lagu daabeeyey. Intaa kadib Joy ayaa Frank u sheegay in Trey uu mar kale daroogada uu ka iibiyey gaangiskii Ruushka ahaa. Frank ayaa ogaaday in gaangiskii Ruushka ahaa uu been u sheegay, wuxuuna amray Joy in daroogada uu dib uga soo qaado. Joy ayaa gaangistarkii Ruushka ahaa qabsaday, kadibna nin ka mida oo la socday wuxuu sheegay oo uu dhahay: "Haa, Trey weli daroogada wuu naga iibinaya." Joy ayaa markaas ninka geliyey microwave weyn, haa, sidaa ayuu ku dilay. Dhanka kale, kadib shilkii baabuur oo Dave uu ku dhacay, jirkiisa waxaa lagu daray metal plates ama uu biro iyo dhaawac ku dhacay neerfiyadiisa, taasoo ka dhigtay in xanuunku uu u adkaysto dhowr jeer. Markii Dave uu iskuulka ku noqday, Katie ayaa si lama filaana ula hadashay oo weydiisatay inay soo wada wareegaan. Dave wuu yaabay oo si degdega ayuu uga warramay saaxiibadiisa. Marty ayaa qoslay oo yidhi: "Dhammaan dadka iskuulka jooga adiga kaa shakisnaayeen oo waxay ku milaynayeen kii, laakiin hadda waaba lagaa shaki baxa." Dave wuu aamusay, laakiin gudaha wuu ka yaabay. Dave wuxuu rabay in Katie uu u soo dhowaado. Sidoo kale wuxuu doonayay inuu noqdo superhero oo wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo magaca Kick-Ass, magaca uu hadda ku shaqaynayay, si uu u badbaadiyey dadka. Intaa waxaa dheer, dadkii goobta joogay ayaa duubay dagaalkii uu la galay tuugada oo YouTube-ka ayay geliyeen. Ani xitaa waa iska reebi lahaa in superhero aan noqdo oo dagaalkaygina YouTube-ka la soo geliyo. Maalin maalmaha ka mid ah, Dave iyo Katie waxay ku jireen restaurant ama maqaayad. Katie ayaa sheegtay in wiil lagu magacaabo Russell uu muddo dheer uu dhiwaayey. Dave ayaa si degdeg u xanaaqiyey oo wuxuu Katie ku yidhi: "Kick-Ass caawinaad weydiisanayna." Katie ayaa ugu dambeyn ogolaatay. Habeenkii Kick-Ass ayaa u tagay Russell iyo tuugadiisa. Wuxuu Russell ku amray in Katie uu ka fogaado, laakiin tuugada ayaa isaga si xun u garaacay. Markaasaa Mandy oo lagu magacaabay Hit Girl si lama filaana u timid oo isagana caawisay. Waxay sheegtay oo ay dhahday: "Anigana waxaan ahay superhero." Kadib waxay u yeertay aabbaheeda oo yimid, isagana waxaa la yidhahdaa Big Daddy. Saddexdooda si wada jira ayay u wajaheen tuugada. Ugu dambeyntiina tuugadii bay ka adkaadeen. Mandy ayaa intaas kadib tuugadii lacagta ka xaday oo aabbaheedana u raacday saqafka sare. Kick-Ass ayaa isku dayay inuu raaco, laakiin wuxuu ka cabsanayay dhirirka. Markii gurigiisa uu yimid, Dave waa uu ooyey. Wuxuu dareemay in sida Hit Girl iyo Big Daddy oo kale uusan noqon karin superhero dhaba. Laakiin markii dambe Hit Girl iyo Big Daddy ayaa qolka Dave yimid, geesinimadiisa ayayna ammaaneen oo waxay ku yidhaahdeen: "Adigana waad noqon kartaa superhero wanaagsan." Big Daddy ayaa ku daray oo dhahay: "Haddii aad rabto in kooxdeen aad ku soo biirto, waa inaad si xooggan u tababartaa. Haddii aad mar u baahan tahay caawinaad, waxaad upload garayn kartaa sawir khaasa, anigana waan fahmi doonaa signalkaaga." Markii ay tageen, Dave ayaa mar kale xamaasadeysnaa oo doonaya in superhero uu noqdo, misna bilaabay tababar adag. Dhanka kale, Joy ayaa Frank u muujiyey sawirka maalintii daroogada la xaday. Joy ayaa sheegay markaas in nin la yidhahdo Big Daddy sawir laga qaaday ka hor inta aan la dilin. Sawirkaas waxa uu muujinayay dhabarka Big Daddy, laakiin Joy iyo Frank waxay filayeen in Kick-Ass uu ka dambeeyey. Dhanka kale, Big Daddy iyo Hit Girl waxay qafaasheen nin ka tirsan kooxda Frank, waxayna ka heleen sirta maafiyada Frank. Kadibna ugu dambeyn ninkii waa ay ka takhaluseen. Markaas Marcus oo ah boolis ayaa yimid si uu u baaro guriga Damon. Waxay halkaas ka heleen hub fara badan. Waxaa la ogaaday in Damon iyo Frank labaduba ay horey u ahaayeen boolis. Damon cid kale maahan ee waa Big Daddy, laakiin Frank ayaa khiyaano sameeyey oo ugu dambeynna xabsi geliyey Damon, taasoo keentay in xaaskiisa murugo darteed ay dhimato. Damon Si qarsoodi ay tababar u bilaabay si uu Frank ula dagaalamo. Kadib markuu Damon xabsiga ka soo baxay, wuxuu Mandy Hit Girl u bilaabay tababar si ay isaga ula shaqeyso oo superhero ay u noqoto. Dhanka kale, Frank ayaa naxay markii uu arkay nin u ekaa Kick-Ass, wuxuuna isku dayay inuu la dagaalo, laakiin markii dambe wuxuu ogaaday inuusan ahayn Kick-Asska dhabta ah. Waa uu la yaabay midaan. Wiilkiisa Chris ayaa si qarsoodi u dhageysanayay waxa dhacay. Kadibna qorshe cusub ayuu sameeyey oo wuxuu yidhi: "Anigana waxaa noqon doonaa superhero cusub oo la yidhahdo Red Mist." Chris wuxuu qorsheeyey inuu qabto nin ka tirsan ciidanka Frank oo daroogo iibinaya oo uuna u dhiibo booliska. Intaa kadib kalsoonida Kick-Ass ayuu kasbaday oo wuxuu ku biiray kooxdiisa. Ugu dambeyn wuxuu qorsheynayaa in Frank uu ka gaaro meel kasta oo suuragala. Chris qorshaha wuu ku guulaystay, wuxuuna caan ka noqday warbaahinta. Kadib wuxuu booqday bogga Kick-Ass si uu ula hadlo. Labadoodan dhowaan meel gaara ayay iskugu imaadeen. Markii uu Red Mist uu la kulmay Kick-Ass, wuxuu yidhi: "Anigana waxaan rabaa inaan ku biiro kooxdiina oo aan dadka caawiyo." Markii Kick-Ass uu arkay baabuurka dhalaalaya ee Red Mist, aad buu ugu farxay. Kadib labadoodaba waxay tageen warehouse-ka Frank, laakiin markii ay gaareen waxay arkeen in warehouse-ka uu gubanayo. Labadoodaba si geesinimo leh ayay gudaha u galeen, laakiin nasiib daro dhammaan tuugada waa la dilay. Red Mist wuxuu qaaday teddy bear ama bombele oo uu ka soo baxay warehouse-ka waqtigii saxda ahaa. Kadib labadoodaba waxay kala aadeen jidkooda u gaarka ah. Dhanka kale, Frank ayaa ka daawanayay meel fog. Aad buu ugu walwalsanaa wiilkiisa Chris, laakiin dhowaan Chris ayaa xafiiska soo galay oo muujiyay fiidiyowyada warehouse-ka, isagoo sheegay in kaamirada lagu xiray teddy bear. Waxaa la ogaaday in Big Daddy uu ahaa ninka dhabta ah ee tuugada dilay, dabkana kiciyey. Frank ayaa hadda fahmay in cadowga dhabta ah uusan ahayn Kick-Ass, balse uu yahay Big Daddy. Frank wuxuu amray Chris in Kick-Ass uu isticmaalo si uu siriq uga dhigo Big Daddy. Dhanka kale, Dave wuxuu ka quustay in superhero uu noqdo kadib shilka warehouse-ka, laakiin hal habeen ayuu arkay Red Mist oo email badan u soo diraya isagoo ka codsanaya caawimaad. Ugu dambeyntii Dave wuxuu go'aansaday in mar kale uu xirto dharka Kick-Ass oo uuna la kulmo Red Master. Red Master wuxuu sharxay in dhibanayaasha warehouse-ka la tuhunsan yahay, isla markaana ay tahay in dhab ahaan ay u muujiyaan cadaaladda. Red Master wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay caawimaadda Big Daddy si midan loo dhammaystiro." Kick-Ass oo ah Dave wuxuu fahmay fariinta oo bixiyay signal qaasa, taasoo keentay in Big Daddy uu u yimaado caawimaad. Damon iyo Mandy ayaa markaa arkay arrintan oo waxay Dave ugu yeereen salka hoose ee xaruntooda. Kadib Red Master iyo Kick-Ass waxay u baxeen xarunta Damon iyo Mandy si ay ula qorsheeyaan tallaabada xigta. Red Master iyo Kick-Ass waxay raaceen koox ka tirsan Frank. Markii ay halkaas gaareen, Big Daddy wuxuu ka shakiyey Red Master, laakiin weli wuxuu u ogolaaday in labadoodaba ay gudaha galaan. Taasina waxay noqotay qaladka ugu weyn, sababtoo ah Red Master ayaa si lama filaana u toogtay Hit Girl. Markaas ayaa tuugada Frank gudaha u soo galay oo Big Daddy iyo Kick-Assna dhulka dhigay. Dhanka kale, bogga Kick-Ass ayaa dadka ay ka arkeen in maanta uu soo bandhigi doono wejigiisa dhabta ah, waxaana bilaabmay live video ah. Tuugada ayaa Big Daddy iyo Kick-Ass xiray oo si xunna u garaacay, waxayna doonayeen in Big Daddy ay dilaan, laakiin Hit Girl ayaa istaagtay oo badbaaday, sababtoo ah waxay xirneyd jaakada bulletproofka ah. Waxay isla markiiba demisay dhammaan nalalka, kadibna waxay xirtay night vision ama okiyaalka mugdiga wax loogu arko oo waxay weerartay tuugada oo dhan. Intii dagaalka uu socday, mid ka mid ah tuugada ayaa Big Daddy ku shiday dab. Big Daddy inkasta uu dhaawacmay, haddana tabaha dagaalka ayuu gabadhiisa u sheegayay si ay nafteeda u difaacdo oo tuugadan ay ula dagaasho. Ugu dambeyntii Hit Girl waxay dishay dhammaan tuugada, kadibna waxay demisay dabkii, laakiin nasiib daro Big Daddy waa uu geeriyooday. Hit Girl uu oynaysa ayaa tiri "Alfida", kadibna waxay xureysay Kick-Ass oo guriga ay u qaaday. Markii dambe labadoodaba waxay go'aansadeen in Damon geeridiisa ay ka argoostaan. Mandy ayaa iska dhigtay arday iskuul, waxayna si qarsoodiya u gashay xafiiska Frank. Tuugadii ma aysan garanaynin, waxayna u ogolaadeen in gudaha ay gasho. Markaas Mandy tuugada mid mid ayay u dishay, kadibna waxay sii gashay qolka Frank iyadoo xirneed costume-keeda superhero. Mandy ayaa waddada kusii socotay iyadoo geesiyada tuugo badanna ayay meesha ku dishay, laakiin ugu dambeyntii xabadaheeda waa ay dhammaadeen oo tuugadii ayaa hareereeyey, waxayna doonayeen in ay dilaan, laakiin markaas ayaa Kick-Ass yimid isagoo jetpack xirnaa. Kick-Ass sidoo kale waxaa garbihiisa ku xirnaa laba mishiin oo huba, wuxuuna bilaabay in tuugada uu ku baabi'iyo. Dhanka kale, Frank iyo Chris ayaa xafiiskooda ka maqlayay rasaasta, waxayna u malaynayeen in tuugadooda ay ka guulaysteen Kick-Ass iyo Big Daddy oo dhintay, laakiin si lama filaan ah Kick-Ass iyo Hit Girl ayaa gudaha usoo galay. Labada dhinacna waxay bilaabeen dagaal xoogan. Frank ayaa la dagaalamayay Hit Girl, halka Kick-Assna uu la dagaalamayay Chris. Frank ayaa ahaa mid aad u awood badan, wuxuuna u muuqday in Hit Girl uu ka adkaanayo, laakiin si lama filaan ah Kick-Ass ayaa ku tuuray hub aan caadi ahayn oo daaqadda ayuu ka dhex baxay, kadibna hawada ayuu ku qarxay. Chris ayaa seef soo qaatay misna soo cararay, laakiin Kick-Ass ayaa isla markiiba Hit Girl ku qaaday jetpack-giisa, waxaana markaas dhammaatay ciyaarta. Kick-Ass ayaa Hit Girl geeyey meel amniya, kadibna labadoodaba gacanta ayay isgeliyeen. Maalmo kadib, Marcus oo ah saaxiibkii hore ee Damon ayaa la wareegay mas-uuliyadda Hit Girl. Dhanka kale, Red Master wuxuu diyaariyey suit cusub oo laadirnimo ah si ay uga aargoostay cidda aabihiisa dishay oo ah Kick-Ass iyo Hit Girl. Haddii fursad ay ku timaado, adigana yaaway superhero-ga aad noqon lahayd? Ani ahaanteedu waxaa noqon lahaa Superman iyo sidoo kaleeto Spiderman, waayo labadaasa taageera. Haddaba daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay, waxaan ka codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto si 100K aan u gaarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.